Wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka Agosto sanadka 2025. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo gudbin doonaa. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii muhiimka ayaanu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa Maraykanka oo la sheegay in si aan la filayn uu u bilaabay inuu uga guuro dalka Ciraaq. Tafaasiil badanna lagama hayo. Haddaba waxaa ka socda saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee uu ka deganaa Ciraaq oo uu faarujinayo odagu halkee u socdaa? Ciidanka halkee la geeyey? Yaa u hanjabay? Muxuu ka cararayaa? Haddaba warbixinno kala duwan oo arrinkaa warbaahintu ay ka qorayeen goor dhoweyd ayaynu idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo ay kululaysay hanjabaadii ka timid Xuutiga, iyagoo ku hanjabay inay Xuutiga siday tahay ula dagaalami doonaan hadduu gantaal kala soo tuuro. Haddaba Israa'iil oo ka baqaysa Xuutiga jawaabta uu bixin doono ayaa la isweydiinayaa. Haddaba xaaladda guud, xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xuutigana waan idiin hayaa. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaan kusoo gudbin doonaa wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Islaamka ayaa berito shir deg deg ah oo arrinta Gaza ku saabsan yeelanaya. Haddaba maxaa laga filayaa shirkaas? Barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wuxuu wararay soo kornaa asxaabay waan idinla socodsiin. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xuutiga. Wararkii ku saabsanaa Maraykankii ka cararaya Ciraaq iyo waxaas way noo soo socdaan, laakiin tan ayaan ku hormaraynaa. Barnaamijkankii ka horreeyay aad ayaan u faahfaahiyey Israa'iil weerarkii cuslaa ee ay ku qaaday maanta dalka Yeman. 40 gantaal ayay ku dhufatay 50 goobood. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay 14 diyaaradood weerar ka qaadeen. Waxaasoo dhan barnaamijka galabka, sida weerarku u dhacay, warkii kasoo baxay Israa'iil, warkii kasoo baxay Xuutiga, barnaamijkaygii galabnimo ayay ku jirtaa. Laakiin caawa wararkii soo kordhay ayaan idiin hayaa. Inta aan daawan barnaamijka galabnimo way soo daawan karaan. Marka caawa waxaa soo kordhay hanjabaadii Xuutiga ayaa waxaa ku jirtay wax aan xeerinayno male, rayidka iyo meelaha dadku degan yihiinaa soo weerarteen soo maaha, adinkuna waxaa idinku dhaca waa yaabi doontaa. Nimankaa marka waa la yaqaanaa, waa aarsanaynaa hadday dhahaan ma soo daahinayaan, horey ka imaanayaan. Marka maxaa dhacay? Caawa afkay furteen Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga labadaba. Wixii ay qoreen aan idintusoo warbixinta laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira marka hore wuxuu ku hormarayaa Netanyahu ayaa wuxuu handadayaa Xuutiyiinta. Wuxuu leeyahay wixii ka yimaada adikaa dusha u ridan doona gardarro kasta oo ay Israa'iil kusoo gardarootaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu u hanjabayaa nidaamka Xuutiyiinta. Wuxuu leeyahay haddaad mar kalena soo weerartaan, ogaada waxa idinku dhaca. Waxyaabaha la yaab kale uu ku hadlay waxaa ka mid ah mandiqada. Wuxuu yidhi gobolka Bariga Dhexe way og yihiin awoodda gacanta Israa'iil inay meel kasta gaarayso oo ciddii ka hor timaada ay iska dhicinayso. Marka isagu saasuu yidhi. Ninkii kalaan raacinaynaa, kadibna waxay laga yidhi hadalladooda ayaan idin u gudbi doonaa. Haddaba marka dhanka kale Aljaziira waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga Katz isaguna wuxuu u hanjabayaa Xuutiyiinta. Wuxuu leeyahay wixii yimaada idinkaa dusha ridan doona oo maaragtay saaruuq dambe haddaa Israa'iil kusoo garaacdaan iska jira. Labadooduba waa qaylinayaan. Maxaa marka ka qaylisiinaya? Waxay og yihiin Xuutigu niman naxa maaha. Xuutigu niman naxaaya ma ah. Haddayba inta aan hadlaayo aysan weerarin waaye, nimankan waa ku dhufanayaan. Marka nimankan waxa ay ka walwalayaan marka muxuu yihi? Shalay waa ogeedeen gantaalkii Xuutiga khasaaraha uu geystay oo saraakiisha isku qabsatay, maxaa loo celin waay lalahaa. Weliba gantaalkaas waxaan idinku iri liishaanka iyo cabirka wuxuu u saaran yahay eraboorada iyo dekadaha ay garaacaan. Laakiin hadda maxay ku hanjabeen?
Adinkaa noo bilaabay dadka rayidka meelaha ay degan yihiin inaad weerartaan, iska kaana qabta yidhaahdeen. Marka nimankan waxaa ka qaylisiina haddaana soo weerarto iska jir ay leeyihiin, waa cabsanayaan, waa baqayaan, waa jaraynayaan, waana la yaqaanaa. Netanyahu muxuu ku leeyahay? Mandiqada waana laka ogyahay, waa la yaqaanaa awooddeenna, gacanteenna cid kastaa gaarsiinaynaa, waxaasuu leeyahay. Nimankan waxaas may qoraan, jabaadu waa nimankaa dowlad bica. Ninkii Kaatsaa ka daba hadlay, wasiirkiisa gaashaandhigga, iska jiraa madfac damba haddaan igu soo ridaan. Nimankan waa maqan yihiin, waa la sugayaa. Kullay annagana waa arki doonaa wixii kasoo kordhaa. Marka xaaladaasu halkaasay maraysaa. Dhanka Israa'iil ayaynu weli ku jirnaa. War cusuba isaguna caawa soo baxay, laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa wuxuu u socdaalayaa Maraykanka, wuxuu la kulmayaa dhiggiisa Maraykanka ayuu la kulmayaa, Rubio ninka la leeyahay. Wuxuu kala hadli doonaa bisha Sebtembar, waa dhowdahay ogow, shirkii Qaramada Midoobay madaxweynayaasheedii la isugu tagaa. Dowlado badan ayaa Falastiin aqoonsan doona. Ninkaa muxuu isku dayi doonaa? Diblomaasiyad inuu ka shaqeeyo, dowladihii la hadlaa aqoonsanina kan waay, saan waay. Netanyahu waa soo diray iyo kooxdiis ka gaaraa layiri nimankan waxay dowladihii aqoonsiga wadeen, wixii la hari karta la har, diblomaasiyad ku dadaal, ninka Maraykankaa la kaasho, hawshaa qabaa layidhi. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, wasiirka arrimaha dibadda Saacir ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka dalbaday Yurub inay kala doortaan Israa'iil iyo Xamaas. Marka wuxuu leeyahay inaad Xamaas doorataan iyo inaad Israa'iil doorataan. Marka siyaasadda uu ciyaarayo markuu Sebtembar meesha tago khidadaas waay. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykankana uu kaashanaa, Faransiisow, hebelow, Kanadow, waxa Australia waa aqoonsanaynaa leen, sidee u dhaci kartaa? Na kala doorta annaga iyo Xamaas. Xamaas waa kuwaan Falastiiniyiinta, annaga waa kaas, waa sheekadaasu bilaabay, kala doorta annaga. Marka la arki doonaa kolley meeshaan diblomaasiyad waa maaragtay ayaa taalla inuu markaa Israa'iil waxay rabtaa diblomaasiyad inay ciyaarto. Marka wasiirkan arrimaha dibadda maylaha aniga inuu wax ka keenaa meeshaas, dowladahaas meeshay kala joogaan iyo Israa'iil maalin walba newska ku sheegnaa. Marka isaguun waa dadaali doonaa, halkaasuu mari doonaa. Qodobkaa halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada xiisaha leh ee barnaamijkeenna ayaanu gudbaynaa. Caawa waxaa soo baxay Maraykanka maanta wuxuu bilaabay inuu ka guuro saldhigyadii ugu muhiimsanaa uu ku lahaa Ciraaq. Lama yaqaano sababta. Waa tii uu diidanaa, aniga Ciraaq kama guuraayo, meeshaan kaadidayda usoo cabay kana, waa taan mar hore ka hadli jirnay. Iyadoo cidna lala hadlin ayaa maanta waxaa la arkay labadii saldhigoo ugu waaweynaa, Caynul Asad mid la yidhaahdo iyo mid airportka ku yaala, labadiiba diyaarado waaweynaa yimid, waa guurayaan. Sidee waxu jiraan? Safaaradda amarna siisay, yidhaahdeen hal laga guuraa layidhi, saldhigyada ha la banneeyo. Ciraaqiyiintii ayaa bam, maxaa dhacay? Waaye waa guuraynaa, waa annaka meeshaan maalmaha soo socda, weliba dhowr maalmoodaan haysanaa inaan alaabteena ku rarano waayo. War xaggee u socotaa? Ma naqaano. Markii dambe waxaa la ogaaday inuu isugu tegay Arbil meesha la leeyahay, macnaha Kurdistaan. Ciraaq labay u qaybsantaa. Kurdistaan Ciraaqa jirta oo madax bannaan oo macnaha maamul goboleed gooni ah oo dowladda Ciraaq iyo waxa kan iyo afaarahooda gudaha aysan shaqo ku lahayn, laakiin iyagu ma kala go-inoo kor way waxay ka yihiin Ciraaq. Laakiin Kurdistaanul Ciraaq aa la dhahaa, nooc minal gooni isutaag camal ayaa ka jira ilaa waagii waxaa la bilaabay Sadaam Xuseen oo kiimikada waxaa ku weeraray dadkaas. Marka meeshaas saldhigyuu ku leeyahay yuu isugu tegay. Meeshaan laba saldhiguu ku lahaa: saldhig Sunniyiinta aaggooda, gobolka Ambaar la yidhaahdo, Faluuja iyo ay ku yaalaan iyo dhulkaas Ambaara la yidhahdaa, gobolkaas saldhiggii ku yaalay waa faarujiye. Saldhiggii kaloo airportka ku yaalana waa ka cararayaa ninkii. Marka waxaa leeyahay, maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Sidee yaa galay odaga? Warar badanaa marka soo baxay. Marka qaar waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu ka baqayaa Israa'iil iyo Iiraan mar kale intay isku bilaabaan oo ciidankiisa meeshaa jooga la diirto. Sunniyiintan iyo Shiicadan iyo waxa kan iyo waxaa uga roon marka hadduusan bahurayn Ciraaq inuu joogo, Kurdiyiinta u roon, dhinaca Kurdisku aaday. Marka sheekadaas halkaasay baraysaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey caawa laga qoray sheekadaas.
Washington waxay bilowday inay isaga baxdo, weliba si aan horey loo sii sheegin oo mufaaja'a ah, saldhigyadii waaweynaa ay ku lahaayeen Ciraaq. Jariiradda Sharqul Awsad oo warbixintan qoraysa waxay leedahay ciidamada Maraykanka waxay isaga baxeen si aan horey loo sii sheegin oo la yaab leh oo markaa lala yaabay laba saldhig oo waaweyn, saldhigga la yidhaahdo Caynul Asad iyo saldhigga la yidhaahdo Annusr oo Ciraaq ku yaala. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegay inay ka dhigan tahay wakhtigii xataa Ciraaqiyiinta wadahadaladooda u socday inaysan ahayn oo mufaaja'a ay tahay ka bixitaankan. Waxaa la sheegay in ay markaa isugu tegi doonaan Kurdistaan, saldhig ku yaala ayay tegi doonaan ayaa la leeyahay. Marka sheekadaasaa iyaduna soo korortay. Nimankii Maraykanka ahaa markaa kollay waxay u cararayaan waa la ogaan doonaa. Marka nimankii oo kala cararaya, diyaarado waaweyn mididegayso, askarta kora fuula, wixiina qaata, kala cararka meesha ka socda. Ciraaqiyiintii naga baxa lahaa yaabanba xaggee layska soo kala. Marka sheekadaasu meeshay ku dhammaato waa arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib, wasiiradii arrimaha dibadda dowladaha Islaamka ayaa shir deg dega berito isugu imaanaya layidhi oo Isniina. Arrinta Gaza ay ka hadlayaan. Waa laga sii hordhacayaa weliba, waxaa leeyahay inay guryahooda iska joogaana loo qaataa leeyahay kuwaas. Haddaba waa arki doonaa wixii laga qoray. Xayeysiinta kadib aan isugu soo noqonaynaa. Habay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybta waxaynu kaga hadlaynaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka ayaa berito waxaa la shir deg dega isugu imanayaan. Maxay ka hadlayaan? Arrinta Gaza. Markii Gaza la weerar ilaa hadda meeqa shir ay yeesheen alyiri? Wax natiijaa oo ka soo baxay waxa ay soo qoraan maa jira? Gurmad gooni ah oo ay u sameeyeen reer Gaza maa jira? War kuwan waa islugoynayaan, Islaamkan iyo Carabtan iyo wax ka jira male, guryihiina iska fadhiista yidhahdeen. Dadka say ugu kacsan yihiin social media sida loo garaaca waa yaabe. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray, dalalka iskaashiga Islaamka ayaa waxaa la sheegay inay ka hadli doonaan xasuuqa Israa'iil ay ku hayso Gaza iyo sidii loo midayn lahaa mowqifka dowladaha Islaamka. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirada dowladaha xubnaha ka ah iskaashiga Islaamka ayaa berito Isniina, waa wasiir arrimo dibadeedyada, ayaa waxaa la sheegay inay ku kulmi doonaan magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya shir deg deg ah oo looga arrisanayo arrinta xasuuqa Israa'iil ay ka wado Gaza iyo qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato Gaza. Haddaba bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga maanta oo Axad ah ayaa lagu sheegay kulankaasi in diiradda lagu saari doono arrimaha xasuuqa Israa'iil ay ka wado iyo go-aanka ay ku gaareen inay la wareegaan oo ay qabsadaan Marinka Gaza. Waxaa la filayaa kulanka inuu shir guddoomin doono Jiddo ka dhacaya wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, maadaama ay Turkidu dowrkan iyagu ay hogaaminayaan golaha iskaashiga Islaamka. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Kollay nimankaa berito meeshaasay isugu tegi doonaan, waxna waa soo qorqori doonaan, waa soo saari doonaan, laakiin wax natiija oo laga sugaayo ma jirtaa laleeyahy. Haddaba waa arkaynaa wixii warar soo kordhaa. Adinkuna fakari aragti bal waxaa qabtaan kasoo qora. Dad fara badan oo aada wax u fahamsanaa idinku jira sababta Maraykanka mufaaja'adan uu uga cararayo Ciraaq oo weliba Ciraaq meel ka mida u degayo, meelihii Shiicada iyo Sunniga ka cararayo. Maxay idinla tahay? Ilaa hadda weli faahfaahin badan lagama hayo. Marka adinkuna bal soo qoro aragtidiina waxay idinla tahay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Waa ku mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijyada ugu xirantihiin ugana qayb qaadataan fakarkiina iyo aragtidiina. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe-ka ha ka ilooban, YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad u hesho mar walba barnaamijyadeena. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.